Duku war caawa soo u galay Liverpool, caawa soo u galay Liverpool. War cunugii Bradley ma aragteen? Caawa 20 daqiiq afkoo kala taagay, ha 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 ha, waray caawiya, war ninka ha igu deerina. War caawa Liverpool iyo aamir Duku waa dukum daakum ka dhigay. Alla ninka laacibsanaa, alla ninka laacibsanaa. War ninka waa ka haray aniga Duku. Caawa Liverpool tan ku dhacday mid laga sheekeyn kara ma ahan. War caawa natiijo iyo barooni kii ahaa aa lagu garaacay kooxda Liverpool. War goolhayaha ilaa iyo number 9-kooda Liverpool mid fiicnaa oo ku dhex jiray kooxdan Liverpool caawa ma jirin. Caawa koox usoo diyaar garowday kooxdan City inay iska celiso maba aheenba kooxdan Liverpool iyo aamin. Alla caawa Duku, waraa Duku sanadkan muxuu sameynayaa? War Arsenal markoo la ciyaaraya aragnay sidoo u burburiyey Arsenal, Manchester aragnay markoo la ciyaaraya. Caawana Liverpool waa lagu daray. Koox aa cafinaya malahu taagan yahay sanadkan. War labii saddex kuma celin kartid. Goosmada waxaan ku dhahay ba sida loo dhigaayo, sida loo dhalinayo. War cunuga xirfadii ahayd waa ku dhammaystiran tahay. War niyo ninkaa laacibsanaa. War caawo Liverpool maxaa ku dhacay? War cunugii Bradley oo Vini iyo nimankii ku orday caawa iyo caabiyaa ka dhacday iyo caabiya. 20 daqiiqo cunuga afkiisa waxaan ku dhahay neefaa ka baxaysa, waa daalay. Maxaa yeelay ninkan koronto inuu ahaa iyo inuu qof bin aadan ahaa wuu kala saari waaye. Wax lee soo socdo aanaan kaa istaageynin Liverpool. War cunugan keligiisba aana kooxda dhan aa ku mashquulsaneed maanta Duku. Maxayba Liverpool banooni baasane, maxayba Liverpool dhaqaaqe, maxayba Liverpool iska celinaya Manchester City? Duku way ku mashquulsanaayeen, Duku ay ku mashquulsanaayeen dhexdii macal difaaci, Duku way ku mashquulsanaayeen. Caawa Liverpool ba iyo ta waxay ahayd haba yaraatee ma jirto, waa laga fiicnaa. Alla caawa taageerayaasha City cabsi, taageerayaasha Arsenal iyo Pep ninkii Arteta caawa cabsiya ku jiifaan iyo aamin. Citydan arkay ee Liverpool saan u gashay sanadkan ilaa hadda la istaaji la-yahay, horyaalkay u socotaa iyo aamin. Godkaagaa bii kugu soo galay Arsenal ee Arteta iyo wiilashiisa caawa wixii ka dambeeyo jiif uma yaalo iyo aamin, jiif uma yaalo. Waraa Halan lama istaajin karo. Aniga day daraad maxaa idin dhaha videoga aan soo duubayay saadaasha Liverpool meequu ka dhalin karaa Halan? Dadaa idhahay Mbappe oo kalaa ka dhigeenaa, gool ma naga dhalinayo. War ninkan kan ugu halista badan dunida waaye, kan ugu halista badan dunida waaye, kan wax cid ka qaban karta haba yaraatee ma jirto. War fiiri sawirkan, fiiri sawirkan, ninkii Duku, ninkii Foden iyo Halan sida tufaaxi, tufaax wax ma dhaamaan aa lagu leeyahay. Liverpool tufaax wax ma dhaamaan. Tufaaxa inta lasoo qabsaday aa Halan garabka inta laiska qabsaday aa la goostay, tufaaxan wax ma dhaamaan aa lagu leeyahay. Alla caawa jeestaa ka dhacday, alla caawa Al-Itixaad jeestaa ka dhacday. War caawa ceeb iyo fadeexay kasoo qaadeen kooxdii Liverpool ee garoonka Al-Itixaad. Caawa ninkii ahaa Arne Slot sanadka hore oo Liverpool Manchester City ay ka taali oo garoonkan 2-0 kusoo xaday, iyadoo 9 sano ee Liverpool kusoo badinin, sanad kasta saasoo umaleynaya. Haddana shaxdii Liverpool ee ku garaacday Real Madrid oo kusoo galay. Real Madrid City ma ka awood badna? Yaa ku dhahay? War Citydan lama istaajin karo. Real Madrid, Real Madrid Spain la burbursanaa maahina Yurub. Real Madrid sanadkan waa la jajabsanaa, beel yaa laguu sheegin. Waxaan ku dhahay cunugan Foden bandhigaa inaba caadi oo la imaado, gadaalaa loo soo celiyey eed miya oo ka ciyaaraya caawa. War aniga ninkan daraad dhow Dukuwa number 8 oo noo geeyay Pep Guardiola oo dhex noo geeyay. Caawana ninkii Duku waa arkeyne. Duku see kubadda loo sharaxay ma arkayseen? Duku aan dhihinay, war kan Foden kubadda sida loo sharaxay ma arkayseen? Kubadda Foden sida loo sharaxay, dhac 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 dhac, sida alaabta koroosyada dhac. Ninkii Halan ahaa goolka koowaad ninkii Konaté soo loogu dhaliyey, maba lees dhibinba, culays badan iyo juhdi badan maba la gelinba, alaable loo booday dhac, iyadoo aan goosha xataa u dhaweyn. Caadi u daawaa lahay filinka magaciisa Halanaa la dhahaa, caadi u daawo, caadiya u gashay. Ninkii Gonzales baa la cunuga goolka labaad ka dhalinaya. Ninkii Van Dijk ahaa waa iskugu sare. Dadaa dhahaya ciyaarta garsooraha ku ciyaara. War garsooraha sidoo ugu ciyaaray? War Halan gool rigooro cunay, xataa rigooradaas inkastoo rigooro layska dhaafi karay ee ahayd oo ninka lugtiisa wuu taabtay iyo ma taabanin ee layskugu murmay, go-aankan oo qaatay garsooraha ciyaarta oo dhigay Laakiin rigoorada waa la cunayba, halna maba kaa dhalininba. Laakiin saddexda gool lagaa dhaliyey, rigoor garsoore maa kaa dhaliyey mise garsoore khaladaad oo dhigaa lagaaga dhaliyey? No, kubad caadi loo soo sharaxday, loogu soo baashaalay aa lagaaga dhaliyey. Doku gool aan inaba caadi ahayn, ninkii Konate iyo Gravenberch iyo cunugii yaraa iyo isu soo baheestaa lahaa iyo qabta alaab waxaa laga dhaliyey oo dalqada ah. Alla, caawa caawa City waa raaxeysata iyo aamin. Pep Guardiola cabsi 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 weyn aa ku jir aa ka muuqata kooxdiisa. Kooxdiisa koox laga cabsado waa Pep Guardiola. Champions League way ku xarakeynaysaa. Horyaalkii ilaa hadda waa la istaajila-yahay, afar dhibacaa loo soo jarsaday, kaalinta labaadaa la fadhiyaa. Arsenal laba kulan oo adagaa kusoo wajahaan, Tottenham iyo Chelsea iskugu xigaan horyaalka markii laga soo laabto oo London ah. Labadaas koox mid horta way qabanaya Arsenal, waa huwaa ani, ma fahanteen? Pep Guardiola iyo kooxdiisa City cabsi cabsi waay. War nin Doku la dhahay caadi ma ahan. Caawa kooxdii Liverpool aheyd dhexdeeda xakameyn badan ma jirin, sidoo kale weerarka isku xer ma jirin. War waxaan ku dhahay kaambida koowaad dhan hal shoot on target xataa ma ku gamin kooxda Liverpool. Kooxda City kubad kaambida labaad ah arkaya hal oo ninkii Szoboszlai oo laga hal kubad laga save garay. Inta kale hal kubad difaacyada City waa iska raaxaysteen, wax kubad soo gaarsiiyo mise wax banooni la ciyaaray ee waayeen. Waa raaxaysateen heer City. War Dokuhan, war Arsenal oo qabtay ninkii Gabriel Magalhaes iyo Saliba iyo kaadiya laga keenay. Liverpool caawa kaadiya laga keenay difaacyadooda. Manchester United sidoo kale. War wax uu cafinaya male ninkan Doku sanadkan. Hambalyo taageerayaasha City iyo Pep Guardiola. Hadafkiina waa ujeedaa, Premier League waaye. Haddaa saan ku socotiinna waa qaadaysiin, Arsenal aan nii istaajin karin. Sidoo kale caawa ciyaaraha dhacay, kooxda Real Madrid, Real Madrid waa soo aruureysaa. Xabi Alonso kooxdiisa habacsanaan weynaa ka muuqdo. Laba kulan isku xigta hadda Champions League iyo horyaalka dhibcey dhumiyeen, dhibcey dhumiyeen, shan dhibic ayay lumiyeen. Haddana waxaa kaaga dar Real Vallecano ayay caawa ku kor dhaceen. Weli Real Vallecano banonia inaba caadi ahayn ay soo bandhigeen, xataa guuldarey u qalantay kooxda Real Madrid. Bandhig xumada kaaga daran Real Madrid ee caawa soo bandhigtay, natiijo xumada. Banooni ma ciyaarin, wax walba waa loogaga fiicnaa kooxda Real Madrid caawa. Real bareejadaas haddayba heshay, alxamdulilah. Gambarkii taageerayaasha Barcelona waa toose caawa. Hadday caawa Barcelona badiso, saddex dhibaca laysku soo jarsanaa, horyaalka waa furan yahay. Heer Barcelona waxay leeyihiin wixii nagula cabsiinaya shan dhibic iyo Real ma la istaajin kara iyo been waay. Waxaas waa la istaajiyey. Ninkii Mbappe ahaana laba kulan isku xigta wax gool ah ma dhalinin. Xabi Alonso iyo kooxdiisu way soo aruureysaa. Habacsanaanaa ku jeedaa, cajarada balaq balaq waay, wax badanaa qaldan. Haddaadan isi sixin bishaan dhan Xabi Alonso gurigiisa ma ku ciyaari doono, bishaan dhan ma ku ciyaari doono Xabi Alonso gurigiisa. Waxbaa jira wiish kale hayeero. Sidoo kale horyaalka Talyaaniga xiisihiisa iyo xamaasadiisa weli waa socotaa. Kooxdii Napoli ahayd 2-0 Bologna miya aa ugu badisay. Caawa Inter Milan iyo Roma chance ay haystaan. Roma xataa iyadoo gool lahaa arkaa ciyaarta kambida iyadoo la marina iigu dambeysa. Hadda inay badiso in kale ma sheegin. Hadday badiso hogaanka way qabanaysaa. Inter Milan caawa hadday badiso, Lazio miya ay la ciyaareysaa. Hadday badiso iyadan hogaanka waa la wareegaysaa. Napoli caawa inay ka faa'iideysato way diida, 2-0 oo nadiif ah aa la diray, gurigaaga ku laabaa la dhahay. Horyaalka Talyaaniga xiisihii ugu dambeeyay oo marooyaa, maxaa yeelay wiig kastaba kooxo ayaa ku faayo, kooxo ayaa kacayo. AC Milan xalay bareejay gashay, Napoli waa la garaacay. Waxaan ku dhahay caawa Inter Milan iyo sidoo kale Roma hadday ka faa'iideystaan, labadooda hogaanka isla qaban doono. Isku dhibcay ahaayeen marka horeba. Marka waa arki doonaa. Xataa kooxdii Newcastle la arkaayo oo laba kulan xiriir la garaacayo, kooxdii West Ham wiiga hore garaacday, wiigan haddana kooxda waxaa garaacday Brentford. Waxaan ku dhahay Nottingham Forest iidan way soo kaceysaa oo way badisay. Marka waxa waaye xataa waxaa arkaya Crystal Palace iyo sidoo kale kooxda Brighton in bareej 0-0 ay ku kala baxeen. Ciyaarihiina intaasay kusoo gabagabeyneen. Kuwa hadda soo geli doonaan natiijooyinkooda barnaamijyadeen dambe ayaad ku daawan doontiin. Subscribe ii dhaha, like-ta, sidoo kalena noo share gareey, aragtidiina waa iimi.